Waayahay, waxaan kaloo sidoo kaleeta maalin dhoweyta arkaynay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar aad ku casuumteen maqaayadda u yimaaday. Waxaan arkaynay neefkii oo fadhiyo oo lagu horfurayo. Neefkaasi maxaa ku dhex jiro?
Kusubina marka waqti ay qaadata, laakiin haddee markii testiga dadka dhan isku sheegaya, marka madaxweynaha weydiinayna.
Bariiskii iyo mooskii ma barteen dadka ajnabiga?
Walaal, dadka horta mooska si fiican ay u barteen, mooska inay bariiska cunaan aad ay u barteen iyo baastadaba, because waa maxaa la wixii hadda social media ka socotay ay ka arkayaan Soomaalida rice and banana ay ku leeyihiin.
Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Kobci Ganacsigaada oo aan uga gol leenahay inaan ganacsatada Soomaaliyeed oo telefishinka caalamiga ee Horn Cable ku dhiirigeliyo. Maantana waxaan u booqanay maqaayadda Rayaan Restaurant ee ku taala xaafadda Tottenham ee magaalada tan London. Maqaayadan ayaa waxa ay caan ku tahay lafta T-bone steak-ga. Maqaayadan ayaa ah maqaayad lagu casuumo madaxda, fanaaniinta, bahda sboortiska iyo qeybaha kala duwan ee sawirada idiin muuqdo. Waxaana kula kulmay halkaasi mudane Cabdalle Maxamed Ciise. Cabdalle, kusoo dhawaaw telefishinka Horn Cable iyo barnaamijka Kobci Ganacsigaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa Ilaahay mahad iskale, marka labaadna waxaa mahad iskale Horn Cable TV oo markasta dadka dadweynaha garab taagan oo caawiya. Marka laba, marka saddexaadna waxaa u mahad celinaya wariyaha caanka ah, wariye Cabdifitaax. Waa mahadsantiin walaal.
Markii aan iridda soo galnay waxaan ku aragnay maqaayadda Rayaan Restaurant in aad ka dalban kartid mobilkaada, appkaada Uber Eatka ama Just Eat iyo appabka la mid ah. Kaabiga waxaad ku haysaan garoonka weyn ee Tottenham oo kooxda Tottenham ay ka dhisan tahay. Waxaa lagu qabtaa ciyaaro sida joogto ah, weekly ah. Waxaa kasoo qayb gala kumanaan dadkaas ajnabiga ah ee imaanaya ee adduunka oo dhan ka imaanaya. Markii ay geliyaan appka ay haystaan, waxaa usoo baxayso haddii ay xalaal raadinayaan iyo haddii ay raashin traditional African food, raashinka Soomaaliga ay raadinayaan, si fudud ay usoo baxaysaa. Ma sahlana dhadhankii inuu isku si uu ahaado. Sidee idiin saamaystay? Feedback intee leeg ayaad ka hesheen dadkaasi faraha badan ee appabkan kala duwan kasoo dalbanaya raashinka?
Walaal, maasha Allah, aada u mahadsan tahay. Walaal, markaan aan informationkaada aan iskuulka keenay, maasha Allah, maqaayadan Rayaan waxay jirtaa 15 sano. Maqaayadan waa la bartay, dad badanaa ku xiran, Soomaaliya ku xiran, ajnabiga ku xiran, dad kasta ku xiran, madaxda ku xiran, markasta booking-aa jira. Marka labaadna waxaa igu fikrad waxay ii dhalisay lockdownkii waxaa keenay delivery system. Delivery systemkaas waxaa la xiriirnay Uber Eatkii iyo Just Eatka iyo Deliveroo, kambaniya casriya oo aan dadka ugu horeeyanahay asaasnay Soomaalida, businesska Soomaalida oo maqaayadaha. Dadkana waa dad maxaa la ajnabiya, 90% ajnabiya naga dalbada, Soomaalina way naga dalbadaan. Marka cunto fresh by order ugu dubnaa oo qofkii markuu naga cuno nagu soo laabtaa. Repeat customerkeena waa 75% waaye. Dad cusubna way noo yimaadaan, laakiin customerkeena oo joogtada aad u badan. Marka taas waxay tusinaysaa inay maqaayadan cunto macaan tahay ay haysato. Marka labaadna annaga waxaa social mediaha aan maxaa la aad ugu dadaalnaa. Social mediaha waa Facebooka, waa Googleka. Dadka marka review naga bixiyaan markay cuntada naga cunaan ama noo yimaadaan oo kale, atmosphereka iyo maxaa la maqaayadda iyo maxaa la lahaa serviceka. Horta serviceka wax layskaga dhaafo, maqaayadaha waxay kala duwan yihiin. Qofka markaa u timaadid inay maaragtay aad wixii cabashaa inaa maaragtay inaad ka qaadan kartid. In haddii aan wixii kalena cabashada waa inaa maaragtay resolve aad subisaa. Marka saddexaadna dadka noo yimaada waa dad ajanabiya. Waxa u keenay, waxa u design garayna menu. Menugaas waxa ku qoran price list ku qoran, qiimaha inta cuntada gadno, waxaa hayno cuntada, ingredientska cuntada waxa ku jira. Marka qof kasta oo maqaayadan yimaada, waa maqaayad internationala oo qof kasta waa soo dhaweynaa, gacmo furan ku soo dhaweynaa. Dhinaca kalena markay jirto cayaaraha garoonka Tottenham nagu dhigan oo 10 daqiiqa loo jirta, dadka ajanabiga markay meesha soo maraan, dadka maqaayadaha business Soomaalida korkay ka fiiriyaan, laakiin anaga oo kale special welcome aan siinaa, waa soo dhaweynaa. Ko waxayna wadaan Ethiopian maa tihin? Maya, Ethiopian min dad Soomaaliyaan nahay. Cuntadeena, cuntada Ethiopiankana waa cunto oo maxaa la lahaa intaas sano jirtay. Marka anaga waxaan dhahnaa East African nahay, laakiin cuntadeena brawey waa cunto Soomaaliya.
Marka saasay dadka nagu yimaadeen oo ay nagu barteen.
Waa mahadsan tahay. Dabcan daawaday, ma sahlana waddanka Ingiriiska in maqaayad la siiyo five star. Waxaan aragnaa maqaayado badan in loo xiro nadaafad darro. Sida maqaayadan ka muuqato decorkeeda iyo sida loo naashnaashay, dabcan ma moodid maqaayad Afrikaan ahba inaad joogtid. Taana waxa waaye Allah ayaa ammaantaasi leh. Sidoo kalena waxaa maamulka Rayaan ay ku dadaalay inay sameeyaan. Taa ayaa waxa ay sababtay in madax walba oo imaata waddankani Britain, hadday noqon lahayd madaxweynaha qaranka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xilliyadii hore ee xilligan madaxweyne uu yahay, isaga oo madaxweyne ahaynba inuu yimaado, sidoo kale madaxdii kala duwaneed ee dowladda soo martay. Muddo 15 sano ayay maqaayadan dhisan tahay. Waxaa kaloo ay caan ku tahay maqaayadan, dabcan haddii aad reer London ama UK tahay waa inaad booqataa, lafta T-bone steak. Cabdalla, waxaad warbixin inaga siisaa lafta T-bone steakga ee shaanshada saaran oo aan maqaayadaha Soomaaliyeed ku yaala waddankan Britain ama maqaayadaha Soomaalida ee ku yaala waddankan Britain, London, aanan laga helin. Maxay tahay sababta aad u sameyseen T-bone steakga?
T-bone steak horta hore waa steak aad fidsan oo maxaa la dhahaa alaabtiisa oo spiceskiisii wixiisa dhan leh. Macnaha waa steak oo maxaa la badanaa maqaayadaha Soomaalida waxay subiyaan thin steak oo number one ama number two oo aad u maaragtay u jilicsan, laakiin T-bone steakga waa ka buuran yahay. Waa sidoo kale maqaayadaha maaragtay Amerikaanka kale iyo maqaayadaha Europeanka kale T-bone steakgaasi aad u cunaan. Marka T-bone steak waxaa ugu talagalnay dadka ajaanibta noo yimaado kale, cayaaraha kale aaday noo weydiiyaan. Markay yimaadaan kale waa siinaa, menuga ku jirtaa.
Waayahay. Waxaan kaloo sidoo kaleeta maalin dhoweyta arkaynay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar aad ku casuumteen maqaayadda u yimaaday. Waxaan arkaynay neefkii oo fadhiyo oo lagu horfurayo. Neefkaasi maxaa ku dhex jiro?
Walaale, neefkaas waxaa ku jira waa neef fadhiya kaamila oo 12 kiila. Waxaa ku jira 7 kiilo bariisa ku jira. Waxaa kale ku jira ukuntii. Wixii dhan waa laisku moofeeyey, ovenka la geliyey. Waa 4 saac ay qaata inta lagu subina. Marka waqti ay qaata, laakiin haddee markii testiga dadka dhan isku sheegaya, marka madaxweynaha weydiinayna.
Waa mahadsan tahay. Sida idiin muuqato sawirka shaanshada saaran ama muuqaalka shaanshada saaran waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu booqasho ku joogay waddankan Ingiriiska, magaalada London, oo maqaayadda restaurantiga Rayaan Restaurant ee ku taala xaafadda Tottenham ee magaalada London lagu sameeyey casumaad. Waxaana chefafkii maqaayadda ku howlan yihiin inay maaragtay ay tusaan neefkii oo fadhiyo. Neefkii ayaa waxa goordhow laga qaadaya daboolkii. Sida idin muuqato, maqaayadan ayaa ah maqaayad lagu casuumo madaxda, bahda sportska, fanaaniinta. Sidoo kale waxay qabtaan aroosyada, xalfado waaweyn ayaa lagu qabtaa. Waxaa kasoo dalban kartaa raashiin fara badan intii aada rabtid. Cabdalla, annagoo soo gaarnay qaybihii dambe ama qaybihii dhexe ee barnaamijka Kobci Ganacsigaada, marka laga soo tago Uber Eat, Deliveroo iyo Just Eat, appabkaasi oo ay dad ajnabi sameeyeen, maqaayadda Rayaan waxay ku howlan tahay inay sameyso app u gooni ah oo guud ahaan London gaarayo. Sidaan la soconna, appabkan Just Eat, Uber Eat iyo Deliveroo ilaa iyo 4 mayl oo isku wareeg ah ayaa deliveryga hadda geysaan. Appkaasi muxuu kaga duwnaan karaa appabkan kale?
Walaal, horta hore appkaas waxay u qaadatay inaan design gareeyo sanad. Markii aan arkay dhaqdhaqaaqa deliveryada, anina waxaas ku inaan arkay inaan subin karo appka ilan qofaa subiyey Uber Eatka iyo Just Eatka, shakhsiyaa subiyey. Marka anina maxaa ii diiday inaan subiyo? Waqti badan iyo juhdi badanaa geliyey. Haddana designka waa dhammayn rabaa insha Allahu. Marka insha Allah next 2 to 3 weeks insha Allahu dadka way soo dalban karaan. London dhanna inaan maaragtay aan geeyaan rabaa, up to 15 radio miles, M25 wareegiisa dhan inaan geeyaan rabaa dulaydno.
Waayahay. Waxaad dhahday London oo dhan ayaa waxaa rabtaan inaa appka Rayaan laga soo dalbado raashiinka oo aad geysaan hadduu Rabbi idmo. Mo appkaas waxaad u ogolaan doontaan maqaayadda Rayaan keliya inay isticmaasho, mase waxaad chance siinaysaan maqaayadihii kale ee awoodo inay appkaasi kusoo biiraan?
Walaal, horta hore hadda kana design gareyna at the moment. Hadda waa kan magaca Rayaan, laakiin insha Allahu in the future inaan maaragtay ku daro maqaayadaha nearbyga localka ah oo Soomaalida, inaan maaragtay aan fursadaas uga faa'iideeyo.
Waayahay. Sida aad hore u sheegtay, maqaayadan dad ajnabi ah, dad Soomaali ah iyo guud ahaan dadka reer Britain ayaa yimaado.
Ma sahlano in taste-igaada ama ingredientka aad ku daraysid uu fadhiyo, especially waxaan ka hadlaynaa markii qof gurigiisa joogo oo dhowr mar soo dalbaday, wuxuu filayaa maalin walbo dhadhankii, cusbadii, garaamkii, wax walba inay sidooda ahaadaan, ayna isbedelin. Saameyn intee leeg ayay idinku yeelataa? Waxaan la soconnaa maqaayadaha qaarkood, ama ajnabiga ama Soomaaliga, maanta inaad dhadhan gooni ugu tegaysid, beri dhadhan gooni ugu tegaysid. Waxaad feed garaysaan ama deliveryga u geysaan kumanaan ama boqolaal kun dadka imaado iyo dadka aad deliveryga u geysaan. Sidee niliku aaminaa marka inuu raashinkiina stable ahaado, uu fadhiyo?
Walaal, markaas horta waa su-aal aad iyo aad iyo aad u muhiima aad weydiisay, waa ku mahadsan tahay. Horta su-aashaas markaan kaaga baxo, hawsha dhadhanka ama standardka cuntada inuu fadhiyo, maqaayadan waxaa jooga chefaf kala duwan oo Soomaali iyo ajaanib ah. Ajaanib horta waxay nagu caawiyeen cunto wuxooda waa wax u qoran yihiin recipe maqaayadaha. Markaan aniga 20 sano intaan marta maqaayad dhex joogay, maqaayadaha Soomaalida cuntada ma fadhido. Maalin cuntada waa heer sare waay, maalina cuntada waa zero waay. Markaas waxaan hadda anaga ku dhaqaaqnay last 3-4 yearskan ugu dambeysay, markaan maamulka qabtay, inaan dadkii aan qancino, ilaan dadkii waxa u adeegayna, dadki waxaan rabnaa inay beri noo soo laabtaan. Marka waxaa u suubinay recipe chefafka. Marka waxay ii suubiyaan, way ii qoraan wixii ku daraan maalin kasta. Kaasna chefafka kale oo hadduu yarkaas chefkaas uu maqan yahay ama gabadhaas ay maqan tahay, inay ku wada hawshaas oo halkaasna shaqad noo degan inaan ku howlgalno.
Waayahay, waxaad sheegtay, Cabdalla, markii aad la wareegtay maqaayadan Rayaan Restaurant maamulkeeda in aad decorkan iyo wax badan bedeshay, dhadhankii aa fadhiisisay. Sidee kuugu suuro gashay decorkan oo ka duwan decorada maqaayadaha Soomaaliyeed ee ku yaala waddankan? Dabcan waa la wada yaqaanaa, decorkan intooda badan ma laha. Standardkan waxaa lagu yaqaanaa maqaayadaha five starka waaweyn ama hoteelada waaweyn. Sidee ugu dhiiratay idinkoo maqaayadan Soomaaliyeed ah inaad heerkan tiigsataan oo decor intaan leeg aada samaystaan, oo taani ay sababtay inaad five star ku heshaan?
Walaal, horta waa mahadsan tahay. Horta maqaayadan markaa la suubinaya, designkan suubinaya 2018-kii June, layskama suubin. 6 bilood ka hor waxaa suubinay planningaan suubinay. Architecta noo yimid, engineer oo nashqada meeshan nashqadeeyey. Markuu nashqada ii subiyey oo aan uga arkay saanaa ka dhigaya, nashqadaasna ku qancay baan ku howlgalay. Iskama dhisin maqaayadan, waqti ay qaadatay ilaa 2 bilood waa dhisayay.
Waayahay, dadku markay arkaan maqaayad intaan la eg oo sidaan decorkan iyo maasha Allah loo sameeyey, raashinkeeda standardkeeda fadhiyo, ma idin yidhaahdaan marka adinka Soomaali ma tihiin, ma nili ku dhahaa?
Walaal, haa, laakiin markiina arkaan waxay yidhahdaan, "Idinka Afrikaan yaa ka tihiin?" Markaas waxay nagu shabahaan Ethiopian, nagu shabahaan. Ilaa maqaayadaha haddaa fiirisid, maqaayadaha magaalada Central London, Ethiopian aad haysta, canjiladooda aad u baxday. Laakiin Soomaalida maxaa la standardkooda waa iska low class waaye. Marka inaan maarata ku faanaan rabnaa inaan maqaayad Soomaaliyeed oo standardkan aan maaragtay ay joogto oo five star ah, oo saan nadaafadda u qurxoon, oo interiorka u qurxoon, oo designka u qurxoon, inay maaragtay dadka inaan tusno oo ka gadno siday nagu daydaan maqaayadaha walaalaheena Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay. Dadka ajnebiga ah dabcan waxay la yaabaan markii aan isku cunno. Soomaalida waxaa la yidhahdaa baastada ama bariiska iyo mooska ay isku cunaan. Bariiskii iyo mooska ma barteen dadka ajnebiga?
Walaal, dadkii horta mooska si fiican u barteen, mooska inay bariiska cunaan aad u barteen iyo baastadaba, because waa maxaa la wixii hadda social media ka socotay ay ka arkayaan. Soomaalida rice and banana ay ku leeyihiin, ama pasta ama banana. Marka haddee waa kaas, menugeena way ku qoran yahay. Marka qofkiina waa u sheegnaa, qof marka noo yimaado cunto naga dalbada, moosna ugu darnaa, saa u tusino traditionka Soomaalida maaragtay inay iyo cultureka si ay u fahmaan waxa meesha ku hayno.
Waayahay Cabdalla, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Kobci Ganacsigaada ee telefishinka Horn Cable sida tooska aad uga daawanaysaan. Waxaan ahay Cabdifataax Cali Shirwac, waxaana booqanay xarunta Rayaan Restaurant ee ku taalla xaafadda Tottenham ee magaalada London. Rayaan Restaurant waad ujeedaan, waa maqaayad decorkeeda si heer sare ah loo sameeyey, raashinkeeda standardkiisa uu sarreeyo, taa oo sababtay food hygieneka ama local councilka inay siiyaan five star, ay u aqoonsadaan inay tahay maqaayad standardkeeda aada u sarreeyo. Waxaana ay sameyn ku howlan yihiin maqaayadda, sida uu maamulaha Rayaan Restaurant inoo sheegay, in ay sameyn doonaan app u gooni ah, taa oo delivery loogu geyn doono guud ahaan magaalada London, lagana yaabay in Waddanka Britain dhan uu gaarsiin doono. Cabdalla, dad badan ayaa ku daawanayo telefishinka Horn Cable kaa daawanayo. Raashiino kala duwan ayaa samaysaan. Raashinka dadka ajnabiga aad ay u jecel yihiin maxaa ka mid ah?
Dadka ajnabiga waxay jecel yihiin bariiska iyo xaniidka. Xaniidkeeda laisku dilay oo faraha laisgoostaa. Xaniidkeeda markaa cunti waa very soft oo qurxoon oo la nadaamiyey oo la forneeyey oo waqti badan, howl badan iyo juhdi badan la geliyey. Waxaa ku xigta salmonka oo kale, waa salmon filletka oo kale, beef steakga flavor iyo dhadhan leeyahay. Beef steakgeena beef steak dry ah maahan marka la fiiriyo meelaha kale oo competitionada nala ah. Beef steak oo seasonal maahan. Beef steak waa la isku daray Asian beef steak oo maxaa la seasonal spices uu leeyahay iyo kan Soomaaliga marka la isku daro wuxuu noqonayaa cesh ala cesh, wuxuu noqonayaa top class uu noqonaya. Laakiin haddii beef steakgii xawaaji yar la mariyo, haddana maraq digaag yar loogu kor daro, wuxuu noqonayaa spice dhan dhan ma yeelanaya. Laakiin haddii tandooriga masala lagu daro oo lagu daro all this different spice lagu daro oo la qurxiyo, la macaaneeyo, qofkaas kugu soo laabanaya. Tan xigtana waa chicken steak oo kale, beef steakadii, suqaarkii oo kale, maxaa la lahaa, aroostadii kale, hilib oo aroostaa oo hadda maaragtay hadda aad u socota aan ku darnay menuga aan hadda inaga dambeysay. Aroostadaas waa hilib oo soft ah oo dhadhan leh. Qofkan waxaan dhihi lahaa ha yimaado, ha try gareeyo, feedbackna ha siiyo.
Waayahay Cabdalla, lafta T-bone steakga oo aniga aan aada uga helay, imise saacadood ayaa la karinayaa? Waayo T-bone steakga waa hilibkii, waxaa moodaa in hilibka maqaayadaha kale hilibka uu ka badan yahay. Markaad eegtane priceka maqaayadihii kale ee steakgii ay ku bixinayeen ayaa ku bixisaan. Taa ma la dhihi karaa maqaayadda Rayaan Restaurant faa'iido kamaba raadisabo lafta T-bone steakga oo macaamiisha ayay kusoo jiidataa ama macaamiisha ay ugu tala gasho? Waayo garaamka aad dadka siinaysaan, sida aan la soconno, maciishadii way qaaliyowday. Hilibka oo kaleeto kiiladii hadda waxay gaartay, beefka waa 9 baan iyo 10 baan ayay ku socotaa waddankan. Waxaan ka hadlaynaa waa London aniga. Garaamka aad siinaysaan iyo juhdiga aad geliseen isma laha. Maxay tahay sababtaas?
Walaal, horta hore T-boneka waa horta hore waa hilib beef aad u weyn waaye oo aad u ballaaran. Waxay qaadataa karinteeda saacad iyo bar ilaa 2 saacadood markii hadda hal mar la wada geliyo. Qiimaheeda marka hadda maqaayadaha five starka ka cunaysid in Central London oo kale waa 30 pound waaye, just T-bone steakgaas oo kale. Annagana waxaa gadnaa 16 pound. Marka waa ujeedaa qiimaha inuu double yahay, nearly double yahay. Marka haddee waa kaas, waa waxa ugu tila macaamiisha inay noo soo laabtaan. Wax badan kama raadino, laakiin at least maaragtay qofka inuu noo soo laabto oo waxyaabo kale naga gatana waa danaynayna, walaal.
Waayahay Cabdalla, waxaa kaloo samaysaan, sidaad noo sheegtay intii aan sheekeysanaynay barnaamijka inta aanan gelin ka hor, in aad aroosyada delivery u samaysaan, guud ahaan arooskii oo dhan, dadkii si lacagta ay ugu yaraato. Waa la soconnaa guud ahaan waddanka waxaa ka jiro maciishadii inay kor aada u qaaliyowday, energygii inuu qaaliyoobay, wax walba inay isbeddel jiro, dowladda Britainna ay ku howlan tahay sidii ay wax uga bedeli lahayd. Waxaa ii sheegtay in aad maqaayad dadku aad kula talisaan inay hool keliya soo kireystaan, raashiinkii lagu cunayeyna adinka aad u samaysaan, adinkoo qiimo jaban, discount, aroosyada ku dhiirigelinayo inuu si guurka u bato. Waayahay, taa maxay tahay? Qodobkaas ayaa xiise gooni ah leh, inaad adigoo dhalinyaro ah ku fikirto, maamulihii maqaayadan ku fikirto inaad aroosyadii dhiirigeliso in si guurku u bato. Maxay tahay arrintaas?
Walaal, horta hore qofkii raba dhinacan aroosada ama maxaa la lahaa nikaaxyada, waan u diyaarinaa. Qofka hadduu raba 10 neef, hadduu raba 15 neef, hadduu raba shan neef, waa u diyaarinaa. 50 kilo bariisa, 60 kilo bariisa, 70 kilo bariisa, meel kastuu joogna waa u geynaynaa London. Marka qiimo macquul ah oo raqiis ah iyo maxaa la service wanaagsan iyo haddaa xataa u baahantiin inaan anaga dhex joog u noqono oo chefafkeena ay cuntada maaragtay ay diyaariyaan, inay guraan iyadoo kulul nana service oo qofka ugu darna, package ahaan ugu darayna. Marka labaadna hoolalka, maxaa la lahaa, meel kasta ama Turkiyada oo kale cuntadeena ama Afgaanta kale cuntadeena isku mid maahan. Cuntadeena way ka duwan tahay cuntada ajaanibka. Marka dadkii u baahan macaamiisha waa qurxinaynaa, meel kasta ugu geynaynaa haddii hool soo qabsadaan. Tan kalena waxaan hadda soo wadnaa, insha Allahu sanadkan dhammaadka hadduu Eebbe idmo, inaan maaragta ku darno hool aan kasoo wadno xaafadan dhexdeed, insha Allahu North London, Tottenham, hadduu laadmo.
Waa mahadsan tahay. Waxaad ii sheegtay in aad arooska haddii dhalinyaro uu yahay discount aad u sameyneysaan. Maxay tahay sababtaasi?
Haddii waa dad hadda iscarfana, waa dad cusub oo reer hadda dhisanaya, anagana inayna xasuustaan rabnaa beri saa maaragtay u garab galnay, berina dad kale nagu soo xiraan, macaamiil kale nagu soo xiraan, insha Allah.
Guud ahaan daawadayaal, waxaa si toos ah u daawanayseen barnaamijka Kobci Ganacsigaada. Waxaanu booqanay xarunta Rayaan Restaurant ee ku taala xaafadda Tottenham ee magaalada London. Maqaayadan Rayaan waxay maqaayadaha kale kaga duwan tahay waa lafta T-bone steakga. Waa steakgan shaanshada saaran oo weynigiisa maqaayadaha kale ee maqaayadan Rayaan la mid ah ee five starka waa 30 gini ayaa lagu cunaa, sida maamulaha uu inoo sheegay. Maqaayadanna waa dhowr iyo toban gini, taa oo farqi weyn u dhexeeyo. Waxaan aaminsannahay inayna faa'iido badan ka helin, balse ay doonayaan inay ummadda ku dhiirigeliyaan in banaanka imaadaan si stresska iyo maaragtay wax walba uga dego. Sidoo kale maqaayadda Rayaan Restaurant aroosyada haddii ay dhalinyaro yihiin waxay ballan qaadeen inay discount fiican u sameyn doonaan si ay u dhiirigeliyaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee guurdoonka inuu guurkooda fido. Maamulaha Rayaan Restaurant, mudane Cabdalle Maxamed Ciise, oo fursaddaana siiyey inaan ku wareysano iyadoo maaragtay maalin mashquul ah, maalin shaqa ay tahay, maqaayadii darteedna naloo hakiyey dhowr saacadood inaan si aan barnaamijkan u duubno, si aan waxaan idinkugu soo tabino. Cabdalla, waa kaaga mahad celinaynaa. Kelmadda ugu dambeyso maxaad jeceshahay inaad daawadayaasha iyo guud ahaan macaamiisha Rayaan Restaurant, oo ka mid yahay madaxweynaha haatan talada haya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maqaayadan lagu casuumay, aad ayaanu uga helay. Cabdallana wuxuu dhahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha la weydiiyo maqaayadan dhadhankeeda. Waana maqaayad lagu casuumo dadka madaxda ah, dadka sportiska, fanaaniinta. 7da berina inteeda badan waa pre-booked, hore ayaa loo booking garaystay, oo waxaaba haddii aad casho u imaatid way adag tahay inaad casho heshid. Fadlan taleefanada shaanshada ku qoran ka wac, la xiriir si maqaayadda u dhiirigeliso. Waa ganacsi Soomaaliyeed oo soo kacaya. Cabdalla, kelmadaada kugu dambeysa.
Walaal Cabdifitaax, walaal, kobka ganacsiga hadda hawshaad wadid aad iyo aad iyo aad baan kaga mahad celinay. Kobci ganacsiga aad iyo aad iyo aad baan kaga mahad celinay, Cabdifitaax, saad maaragtay ugu dheeran tahay communityga Soomaaliyeed, aad ganacsiyada aad u caawinaysid, u support garaynaysid. Taasna mahad ballaaran baa maaragtay kaaga soo jeedinaya, insha Allah, walaale. Tan labaad, Horn Cablena hawsha u wado ummadda Soomaaliyeed ee ku nool UK-na iyo maxaa la lahaa qaaradda Africa si hawsha wadana waa ugu mahad celinaya ayagana dadaalkii hadda wadaan. Tan xigtana, maxaa la lahaa, maqaayadan Rayan Restaurant 7 beri furan tahay. Subaxii 7da la furaa, 6 saaca la xiraa. Macaamiisha waxaa leeyahay gacmo furan kusoo dhowaada. Anagana waa joogno, aan gacmo furan baan igu soo dhaweynana hadduu Ilaah idmo.
Daawadayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Kobci Ganacsigaada oo telefishinka Horn Cable xarunta UK aan uga gol leenahay inaan ku dhiirigelino ganacsatada Soomaaliyeed, maadaama guud ahaan caalamka oo dhan uu halakeeyey dhaqaalihii ayuu hoos u dhacayo. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdifataax Cali Shirwac. Cabdalle Maxamed Ciise, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, maamulaha maqaayadda Rayaan Restaurant ee magaalada London. Ha moogaanin lafta T-bone steak ayaa lagaaga sheekeyn. Waa T-bone, waa laf, waa steak dhadhankiisu aada u sarreeyo oo aad ka helaysid maqaayadaha five starka ah. Way adag tahay inaad ka heshid maqaayadaha Soomaaliyeed ee magaalada London ku yaala ama UK oo idil. T-bone steakga waxay gaar u tahay maqaayadda Rayaan iyo maqaayadaha five starka. Maqaayadan Rayaan sidoo kale waxay haysataa five star, waxayna kuusoo deliver garayn kartaa adigoo appabka isticmaalaya Uber Eats, Deliveroo iyo Just Eat, 4 mayl oo isku wareeg ah. Haddii uu Rabbi idmana, dhowaan waxay qorsheynaysaa ama plan-ka uu yahay in guud ahaan London oo dhan ay delivery u gaarsiiso app casri ah oo maqaayadda u gooni ah. Halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Ballanteenuna waa inaan booqanaa xarun kale oo ganacsi si aan u dhiirigelino ganacsatada Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.